Waxay nagu soo waajahaan sanadka 2026-ka. Waxaa inaga xiga maalmo kooban wakhtiga muuqaalkan aan idila wadaagayo. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago ardayda Soomaaliyeed saddex ama afar online business oo ay bilaabi karaan wakhtiga ay ku jiraan ardaynimadooda. Online businessyadan waxaa bilaabi kara qof kasta, balse waxa ay si gaara ugu habboon yihiin wakhtiga ardaynimada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago arday kasta sida uu online businessyadan ugaga faa'iideysan karo waqti dhow iyo waqti fogba oo uu dhaqaale ugaga samayn karo. Online businesska koowaad ee aan usoo bandhigayo arday kasta inuu bilaabo waa YouTube. Inaan u soo bandhigo arday kasta maaha wax ku kooban inaan idiin sheegayo uun. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa anigu naftayda. Waxa aan bilaabay kanaalkan hadda aad daawanayso ee Somali Tech sanadkaygii koowaad ee jaamacadda markaan ardayga ahaa. Waxaanan maanta uu yahay mid ka mid a meelaha dhaqaalaha ugu badan iga soo galo, anigoo maanta ardaynimadii dhameeyey oo anigu macalin jaamacadeeda ama bare ah. Laba sababoodna YouTube-ka uu ugu habboon yahay ardayga. Waa midda koowaad ee waqtiga waxbarashada marka laga tago, waqtiga usoo hadha ardaygu YouTube-ka waa uu bilaabi karaa oo online businesska YouTube-ka uu joogteyn karaa. Waa mid labaadee, YouTube-ku waa maalgashiga ugu fiican oo ardaygu samayn karo, waayo waxaad dhaqaale ka samayn kartaa inta aad YouTube-ka ku jirto, inta aad ardaynimadaada ku jirto. Sidoo kale YouTube-ka waxaad dhaqaale ka samayn kartaa markaad ardaynimada dhammayso, oo wuxuu ku noqon karaa shaqo sida uu aniga maanta iigu yahay. YouTube-ka waxaad kusoo gudbin kartaa wax kasta. Waxyaabaha aad barato mar haddaad arday tahay baad kaga hadli kartaa, sidaan anigu samayn jiray waaga. Waxaad samayn kartaa wax ka duwan baad kaga hadli kartaa. Laakiin online businesska ugu fiican ee ardayga ku habboon inuu bilaabo marka uu ardaynimada ku jiro waa YouTube. Online businesska labaad ee aan ardayga usoo bandhigi lahaa waxaa weeye waa freelancing. Inuu ardaygu barto xirfado dhowra, dabadeedna xirfadaha uu ku shaqeeyo. Freelancingku waa xirfadda ugu fudud ee qofka ardayga intuu ardaynimada ku jiro uu lacag ka samayn karo. Waxaad baranaysaa xirfadaha sida video editingka, graphic designka, sida baraha bulshada loo maamulo ama social media management. Dadna adigoo arday ah baad cid kale ugu adeegaysaa, kadibna laqaale iyo lacag ayaad ka samaynaysaa. Marka la eego waqtiga ardaynimadaada, lacagta ugu dhaqsiyaha badan ee kusoo geli kartaa waxay kaasoo geli kartaa freelancingka. Balse freelancingku waa xirfad ku kooban waqti dhow faa'iidadeedu, oo sida YouTube-ka marka la eego waqti dheer faa'iidadeedu ma soconayso, waayo waa waxaad qabanayso. YouTube-ka dhaqaalaha kaa soo gelaya waa passive income, isagaa YouTube-ka kuu shaqeynaya oo lacagta kuu abuuraya, laakiin freelancingka adiga ayaa shaqada qabanaya. Hase yeeshee markaad ardayga tahay, xirfadda ugu dhaqaalaha ugu degdegaa ku siin karta waxa weeye waa freelancingka. Waxaad u baahantahay marka inaad xirfado badan isku hubayso, sida websiteyada loo design gareeyo, loo abuuro, graphic designka, video editingka, sida baraha bulshada iyo digital marketingka iyo waxyaabahaas oo dhan ayaad baranaysaa. Haddaba haddaan xirfad labaad ardayga siin lahaa inuu barto waqtigu ardaynimada ku jiro, waa xirfadda. Xirfadda saddexaad ee amaba online businesska saddexaad ee uu qofku dhaqaale ka samayn karo inta uu ardaynimada ku jiro waxa weeye waa waxa la yidhaha online tutoring. Waqtigan aynu hadda joogno, dhalinyarada ugu badan ee internetka dhaqaalaha ka sameeya waxa ay ka sameeyaan waa online tutoring, inay onlineka dadka wax ku baraan. Yaanan oran waa dhalinyarada ugu badan, laakiin waxay ka mid yihiin dhalinyarada ugu badan. Waqtigan aan muuqaalka duubaya, hal maalin ka hor, waxaa nin dhalinyaro ah aan kula kulmay goob cafeteria ah. Wuxuu ii sheegay lacagta uu sameeyaa inay tahay laba laab lacagta ay ku shaqeeyaan dhalinyarada aan aqaano ee magaalada joogta. Wuxuu keliya ninkaa dhalinyarada ay qabtaan waxa weeye waa inuu dadka internetka wax ku baro. Qaabo badan baad internetka dadka wax ugu bari kartaa. Qaabka ugu caansan waa haddii aad waa inaad dadka online ku barto, tusaale Qur-aanka, axaadiista iyo diinta. Sidoo kale English baad ku bari kartaa, xisaabaad baad ku bari kartaa. Marka online tutoring waxa weeye waa inaad furato madrasad ama goob wax laga barto online ah, kadibna ardaydu ay halkaa kaala soo xidhiidhaan, dabeedna ardayda aad wax ku barto adigoo isticmaalaya WhatsAppka, Telegramka, Telegram channelka ama website. Haddaba online businesska afraad ee aan usoo bandhigayo arday kasta inuu isku dayo inuu dhaqaale ka sameeyo waa waxa la yidhaahdo digital products, inaad alaabooyin digital ah internetka ku iibiso sida koorsooyin. Marka la eego afarta online business ee aan tilmaamay, afartaba anigu waan ku shaqeeyey waagan ardayga jaamacadeed ahaa, marka laga tago freelancinga. Freelancinga ma huba shaqa aan qabtay, maadaama iminka laga soo wareegay goob waqtigii jaamacadda ilaa 3 sano. Freelancing cid aan ugu shaqeeyey ama hal mar wax ka badan oon ku shaqeeyey ma xasuusto. Laakiin afarta online business ee kale aan idiin sheegayaba, waagan ardayga jaamacadeed ahaa afartaba waan kusoo shaqeeyey. Hadday tahay YouTube, waxaan bilaabay waagii aan jaamacadda baranayay 2019-kii, sanadkii koowaad. Online businesska labaad ee freelancingka ma hubo. Online businesska saddexaad ee online tutoringka, dadkan internetka wax ku bari jiray.
Online businesska afraad ee ah digital productskana courses ayaan internetka ku iibin jiray. Haddaba online businesska afraad waa inaad alaabooyin internetka ku iibiso, buugaag inaad qorto, koorsooyin inaad diyaariso. Kolleyba waxbaad barataa, arday baa tahay, waxyaabaad ku fiican tahay koorsooyin inaad ka diyaariso ood internetka ku iibiso. WhatsApp baad ku iibin kartaa, Telegram baad ku iibin kartaa, website baad furan kartaa aad ku iibin kartaa. Meelahaasoo dhan baad koorsooyinka aad bixinayso ku iibin kartaa. Haddaba online businesska afraad ee aan usoo jeedinayo arday kasta waxa weye waa inuu alaaba iibiyo. Waxay noqon karaan templateyo, dhisayno, waxyaabo fara badan baa digital productsku noqon karaan, laakiin kuwa ugu caansan baan kuu sheegay. Haddaba haddii aad arday tahay, afarta online business waa afarta online business ee qofka ardayga ugu habboon inuu bilaabo inta uu ardaynimadiisa ku jiro. Waxaana isugu jiraan kuwo faa'iidadoodu ay waqti dheer tahay, sida YouTube-ka iyo online tutoringka oo kale iyo digital productska, iyo kuwo faa'iidadoodu ay sokayso oo intaa aad ardaynimadaada ku jirto dhaqaalaad ka abuuri karto, sida freelancingka oo kale. Muuqaalka intaan aan ugu talagalay afarta fikradood in la fahmaan rajeynaya. Wixii su-aal ah, wixii lagaga soo horjeedo iyo wixii lagu biirinayay intaan muuqaalka ka tilmaamayba, waxaan rajeynaya inaad igula wadaagtaan qaybta hoose commentiga. Waxaan isku dayi doonaa commentiyada oo dhan inaan ka jawaabo sida igu suuro gasho. Muuqaalka intaan aan kusoo afmaraya, waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday muuqaalka like inoo saar, haddii aanad waxba ka faa'iidin oo inaan rajeyna waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xigantaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaan rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum.